Okay, waa qaybtii labaad ee Wordka ayaan sharxaynaa, WPS ka qaabkii wax loogu qoran lahaay. Waxaan sii sharxaynaa barashadii buttonska ahaay ee qaybta fontiga oo noo joogo. Fontiga waxay leedahay qayb cabirka ah oo sizeka oo ku qoran yahay, effect iyo style, qaabka fontiga ee tahay, style nooca farta, iyo waxaad more font option oo waxaad arki doontaa sareeye miyaa hooseeye ama xariiqanta meeshii aad taqaana qoraal markii la qoro xariiqanta lagu sameeyahay. Tusaale ka qaad, waxaan qoraynaa qoraal oo ah "Welcome". Aan qoray, waan doortay. Markaa qaabkan u dooratid, waxaan rabtaa font styleka waa kaa ujeediin. Okay, qayb waxaa jirto font styleka, waa aragteen hadda. Qaybta more fontiga tag, sareeya ama hooseeye ama ka qaad, waxa dhan ka qaad. Okay, xariiq dhexda ka xariiq, laba xariiqan. Iyo waxaa jiro yariis, farta waaweyn waaye, iyadoo yariis ah iyo iyadoo waaweynoo lasii waaweyneyhaya dhammaan. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Ay qaybtan paragraphka tag. Haddina paragraphka wuxuu leeyahay format iyo wuxuu leeyahay spacing iyo smart orthography wax loo iyo multi spacing, iyo wuxuu leeyahay bullets, dhibcdhibca in lagugu yeero sida meeshaas kaaga muuqato, iyo increase iyo decrease, restart iyo continue oo leeyahay. Styleskan imaw, qaabka oo kugu muuqayo fartaada waa ujeedaa, qaabka stylekaaga kugu muuqayo farta nooceeda. Kadib waxaa jirto insert ayaa jiro. Insertiga wuxuu leeyahay sawirgelin qayb ah iyo qayb oo tableka ah iyo qayb shape wax la dhaho, qayb comment yaa jirto, iyo blank page, page cusub, iyo page break in pageka la kala jaro, iyo header iyo footer iyo page number iyo hyperlink iyo bookmark oo leeyahay, iyo text box iyo date and time. Date and time, taariikhda qaabkaad usoo geli lahayd. Waxaad tegaysaa view. View waxay leedahay saddex oo ah all, spell check, macnaha grammar and spelling ka wadaa, iyo qaybtan wuxuu leeyahay word count oo ah iyadana in la xisaabay inta xaraf uu yahay. Ujeedaa, waxaa leeyahay hal erey waaye, intaasoo character oo leeyahay. Space ma lahan, todoba sax miya? W E haye L waa kuwaas, waa saddex ilaa comtan oo afar xaba ah. Waa sax qaabka uu xisaabiyey. Okay, iyo wuxuu leeyahay comment and revise. Waxa loo comment and revise haddii wuxuu sii leeyahay qeybo kale kala duwan. Toolska tag haddina pen. Pentan waxaa waaye waa adigana waxay kaa saacidaysaa inaad ku doorato waxyaabahan, inaad ku doorato kaa saacida. Wuxuu leeyahay pen, highlight, highlighter, eraser oo leeyahay in shayga aad doorato marna aad tirtirto, finger use iyo turn link off. Qaybtaas ayuu leeyahay. Fahan guud waxaan jeclaa inaad si fiican ugu faa'iiteen. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Ama ogaanin qeybihii xiga ee ahayd wax ku qoridda, ku diyaaridda waxyaabaha cusub. Sidaa ayaa maanalaas ma dhaafno.